La doonayo kuwa daawanayaan anigu la yaabana. Anigu isaga lama yaabani oo waan aqaanaa, laakiinse kuwa daawanaya ee carruurtoodii uu dabka ku gurayo ee ka yeelaya ayaa ka sii xun isaga ninkaa shawaalada leh. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ilmaadeerayaalo, waxa la yidhi colaadda iyo nabad anigu wax u dhexeeya garan maayo. Qaar baa leeyahay annagaa nalagu soo duulay, iyagaa na soo duulay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa su'aal jawaab leh. Ummadda Soomaaliyeed, laba ciidan oo ishor fadhiyo isu muuqda, hadda eeg, ishor fadhiyo oo isu muuqda, haddaan nabad la kala dhex dhigin dagaalma baaqanaya? Waa maya wey. Yaa loo sheekaynaya? Waxaan waa qalinjeemisyaanu ka soo qalin jebinay colaadaha. Marka aad laba ciidan ishor fadhiya ee bakeeri u dhexeeya aanu jirin ee halkaa ay iska arkayaan, soo garan maysaa inay dagaalama huraan yahay? Adeero, waa mid halkaas iska yaalaad oo aan la heshiisin, dagaal 24/7 waa dhacaya. Waayo dee raggu soo haystaa, miyay istaawanayaan? Markaa markay ayaama joogaanba wayna isku qaadaan. Waa xaqiiqo weeye, Siciid Cabdilaahi, waa xaqiiqa. Intay sidaa tahayna meydkuna waa badanaya, dagaalkuna waa soconaya. Haa, hartibaa dagaal ku dhawaaqayo, soo kuwan soo fadhiyaba hartigaa ka hadlaysa waa kii. Waxani waa mashaariic aa kala gurataan, annagaa noo sheekaynina. Bal rag ishor fadhiya ayaad ku leedahay miya isu qoslaya oo nin waliba karkiisii sito, bal waxaas isugu sheekaynaya. Meeshan ma aynaan arag, manaynaan maqal waxaana ka hadlaysaan. Waxanina waa wax loogu talagalay weeye. Waayo haddii la doonayo inaanay isdilin, waxbaa la kala dhex dhigi lahaa. Laakiinse hubbaa mid waliba sitaa oo kirkiisiiba dhan oo laysor fadhiya. Markaaba qur-aan baa la kala baranaya iyo xadiis u malayn maayo. Markaa dad kale waa nala soo weerar iyo annagaa iyagaa weerarka lahaa iyo caynkan iyo caynkan. Joojiya borobagandaha. Waxani waa xaqiiqa. Rag sor fadhiya way isdilayaan oo wax kala celiyana aan lahayn, caqlina aan ku kala tegayn, kalena guurayn. Meydkooda uun imsaa laydinka dilay intaa tirada idinkana intaa iyagiiba isla hadlaya. Waa imsaa maalintii looda xumbeeyey? Waa saddex baa xaggan ka dhibxeeyey xaggii aanan meel heblena halkaan toddoba iyo waxbay ahaayeen. Iyagiiba isu sheegaya, nasoo tuurtuura si lacagna loogu soo diro. Geeman baa la ciyaarayaa iyo filmaha inaan gaadhayn inagu. Waayo dagaalkana waa kii shoodho maryaalool baa layaa, shoodho maryaalool. Shoodho maryaalool baa layaa. Ogaada, ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman iyo rag sor fadhiya way isdilayaan. Kuwan culimada sheeganaya iyo kuwan cimaamadaha sitay iyo kuwan siyaasiyiinta sheeganaya isku daawanaya. Markaasaa intuu buur madow shuwaa lasoo xidhay iyo silsilado iyo wesaaqyo ayuu wuxuu ku leeyahay halkaa waxaa laga colaadiyey. Sotan lasoo fadhiyaba colaaddaad ka sheeganaysa waa tii macaanaa lasoo lisaya, mala hal baa lasoo godlaya. Geeli baadida ahayd haysatay ee Sacad Yoonis iyo Baho ay ku madheen, aad Imaaraad ka yara dhegadaysay biyogelintoodii. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta ereygaas waa ugu mahad celinaynaa. Oo Hargeysay soo fartay fariintan oo tiri weligaya maanaan arag in dhoweyto wadooyin la xidho. Markii Cira baxay si wanaagsan manaan ogeyn gooru baxay, gooru soo noqdayna maan ogeyn, wadooyinna lama xidhin. Ereygaasi ninkii meeshan ka tegayna dee waa ogeydeen ee dalbaa lahaa korandhaqle. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilaahi. Magaalada Hargeysa layaa waa nalaga qaada ayaa rag baa ku noolaan jiray, waxba kuma noola imika.
Waxba kuma noola, wax ku nool ma garanayo. Waniyow, midda kale, maalin dhowta wanigii soo geliyay mid Sacuudiyaho Bangaladesh, Bangaladesh miskiin yaroo muslina uu garaacayo, waqtigii laga saaray Carabtii way soo garaacday Sacuudiga 9 lambar 9 iyo wax alaa tacrifatu la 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 ya googaradii. Marka waxaan leeyahay, horta niman yahow, ma isdaynayaan? Idinkaan idiin dhiibe, ma isdaynayaan? Rag is hor fadhiya ilmaadeeraya, idinkaan idiin dhiibe. Maya wey, ya maya weeyaan, maya. Marka waxaan leeyahay, Berbera Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor u ooyayaan oo ummadi wada leedahay, heeri horgii Garxajisna ay leeyihin annagaa maamulayna. Taasi waa hal iga weyn, taasi waa hal aniga iga weyn. Ciddii safiri lahayd eeday ku taalla. Maya, waynu wada leenahayoo qoortaa la ruuxayaaba magaaladii la wada lahaa, ilaa Carab iyo Hindi baa degan na waa la sheeganaya. Haddaanu nahay, muxuu ahaa qoladan la yidhaahdo, hadda waa reer Burco, kan maayarkay waa ciyaal Sheekh Bashiir, xaafadda Sheekh Bashiir ayaa ku jira, ciyaal Burco. Kan diisada weyn ayna cidin layaa xanuunsanaya, wallahi inaan hooyadii arag Berbera iyo bilaahi tallah soo aydin maan marin. Qabyaalad baa lagu keenay iyo waa laynaga qaadaya, warara hogay baa ku suntan calaamadeeya gebigeedaba. Marka waxaan ka digayaa haadhade deerayahanka Burco iyo Shiikh iyo wixii Burcaha ka xigay degan yihin. Markaa ilmaadeer, weli anagu isbedel ma hayno, isma ay bedelin xaajadii oohinta ahayd, xaajadii oohinta ahayd isma ay bedelin, xaajadii oohinta ahayd. Yaa waan ka digayaa duluc ninkaa eygaa ee Carabta eeg. Wuxuu yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha bal ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa, war Carab iyada isku eega. War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? War maxaa idin nasakhay? Mid Marokaana ayaanu shalay isqabsannay. Maxaad Carabta u neceb tahay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, war adigu Carabba ma tihidi, kuway garaacaan baa tahay. Anigu toddobadii gas station baan ka hadlaya, iya ka hadli maayo adiga. Saxaaraad degantahay, alla calaamo kaafiy, adigii baa rafaadaya oo maqasadiinna bilaash yiili. Yaa markaa wiila yaabay, Carabtaad neceb tahay, dulucaygii baa Ilaahay kugu salliday. War duluc maaha, duluc maaha. Markaa waxaan leeyahay, maan fahmin waxaan laga wado meesha, maan fahmin, maan fahmin. Nimankan Garxajisa Ciidagalana waxaan leeyahay, idinkuna airportkiina qaata. Waayo bal caqliga keenay Ciidagale iyo Garxajis wixiisana inaan maamusho, tii la wada lahaana aan dhahdo haddaan nahayna hadda Gabiilay ummad baa wada degan, Akishaa degan, Itiir baa degan, Iniis baa degan, Uluuf baa degan, Atar baa degan, qaar kalaa degan, Gabooyaa degan. Berberana iska daa hadalkeedabadii na waa la sheeganayaa. Tii khaaska ahaydna in la wada inay ka shaqeeyaan iyagu ayay doonayaan. Garxajis airportka wax laali wuxuu ka yahay ma jiro, waa kuwan shindadaa jiida oo inay dhixilaa ka mid adde undefeated heavyweight warrior ayaa ka mid ah oo 17 jeer laga raabay oo laga eri aada ogeydeen. Hadda weyna lixile shindaduhu jiida. Joojiya munaafaqada, ma aqbalayno, mana yeelayno, ma yeelayno. Anigu waan ogahay waxa socda, nin ka gabanayana ma ihi, nin ka baqayana ma ihi. Haddaa hamranaysaan isbeddelkii ma hayno. Yaa waan ka digayaa duluc Dulucu waan ka digayaa inaan kaa xuutii naga ilaaliya. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay. Ciise Muusow, daayeer yar iyo waxbaad ku faanisay. Rabbiga macbuudka ah baan ku dhaartay, qaxoonti baad ku noqonaysaa bari haddii Xuuta la taataabto dekedaha uu ninkaa Duluc yimaado. Laba gantaal keliya iyado ku filan uuro. Waana iskaranaynaa inagu dee. Injeer bacad loo dhigay, injeer bacad loo dhigay, mana xijin karaysid busaaradda 34-ka annagana daashatay. Yaa 34 sannadood ya sideed nabaradoo qaba. Waa kan kii sagaalaad, waa kan kii sagaalaad, waa kan kii sagaalaad. Seedaha ku gooyey seedaha maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiray buur. Waan ka digayaa anigu, waan ka digayaa, waxaan ka digayaa oo aan idinka digayaa nimankaa Carab noocay doonaan ha ahaadeen, iyaga isku eega. Nimanka walaaladood oo la garaacayo u diiday masaariifta halkii loo soo marin lahaa ee ka xidhay kanalada. Ilmaadeerayaalow, xaguu kuu wada adiga? Baliishe maya 175 malyan baa nala soo siiyo 15-ka bisha oo maxaa lagugu siiyey? Baliishe muusiyo kan yaa ahey mid Garxashiso xanuunkii qabtay. Cabdisamed Jaamacow afqarmuune, masaakiinta lama loolamo oo kuwa yaree la biyogelin buu doonaya. Carabta u soconaya baasha u ballaqa Cabdisamed Jaamac yaa baashii buu u ballaqa yaa ku dhegadeeyeen baashiisaa Carabta baratay. Yaa lacnatullahi caleyk. Yaa biyogelin buu doonaya ka war aan ka haya idaa hala biyogeliyey si aanu kuu daynaa nacdal nacdashu dhashay. Miyaad carruurta naga fadaraynayn? Miyaad carruurta naga fadaraynayn? Yaa soo qabsada markaa haddaba oo waxaynu ka hadlaynaa bal arrinkaa qaadaadhiga Ciro sida yar ee aamuslaantale uu ku baxay, aamuslaantale lama ogey. Wallaahi maan ogeyn inuu soo galay yan kale Imaaraadka inuu joogaan mooday dadkaas sheegay iyo Imaaraadku wuxuu wado. Bal intaa ku yara barikaca ma jirta dee, waa kala baqaysaa. Korandhaqlana idin dhegaysan maayo, indhadeeq maaha no more ilow ka baxay, no more indhadeeq. Ya indhadeeq dambe uu ku metelayaa ma jiro, iskaga tegi. Ya xaggaa iyo TikTok u qabtay mooye wuxuu ku metelaya TikTokana isagaa sheeg korodhaqle ciyaar suuq weeye. Ya marka waxaan la yaaba midda kale, waxaan yaaba Hargeysaan idin barayaa ninkii muxuu ahaa Deeqa Afro ee yidhi jabad baan samaysta iyo mid yaroo dee ilay xundhurtaa qoyane maba garanayaan xitay sida qorigii xitay ma sito. Wuxuu soo qaatay boosh maran, magasiina kuma jiraan, dirayskiina wuu sitaa, kana uurkaa ka horeeya ube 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 soo tallaabsanaya. Markaasuu yaser bal waxa la doonaya wax lagu cuno ka hor. Hargeysa waxaasay masaarifsataa hadda. Goobaa nafwaag waa kuwan, waa bari goobaa nafwaag kuwa cawaanta ee qaawanaya istilaya. Sow Suudaan baa dhaanta kuwa Sow Suudaan Garxajiska halkaa yaallay Habar Jeclo. Wallaahi Sow Suudaan baa dhaanta, wallaahi baan idin idhi South Sudan taqaawan. Waxa laygu yidhi South Suudaanka jilib ka mid a markuu odaygu xumbeeyo sidii taydh qasaala islaanta waxaa dumaala inanka curad. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi kuwaas caqli dhaama hooyadoo degadaynaya, waayo dee gurigiisa ma gubeen nin caqli leh. Maya annagaa leho Binu Haashim baa la yidhahdaa. War ma laha awowgaana ma lahayn, annagaa runta idin sheegayna.
Ummadda haddii nolol haddaad diiddo nabad, Ilaaha macbuudka abaad ku dhaartay inaad kaajay. Mahmaha aan idiin soo qaadaya, waxaa la yidhi nin raadkaaga yaqaan, raadkaaga nin yaqaan lalama coloobo. Hadda maaha raadkaaga raad lagu sheego, waa deriskaaga weeye. Waxaa loo socdaa yani waa raadkaagu garanaya. Masaa loonaya imika way garanayaan ninka hawdkaasi wuu garanayaa meeshan raadkan cidda martay, ma Solomadowba, ma Booranba, ma reer Daahirba, wallahi way garanayaan. Kuwanina waa garanaya sona waa Khaalid raadkani. Maya, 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 waa Barkad wey, war waa Hagar, war waa Wacaysaadan, war waa Caligeri. Annagaa runta idiin sheegin. Marka maxaa la yidhi? Liibaan hala coloobin nin raadkaaga yaqaan. Markaas halkana Qurulugud baa laga eedaamayo, maya, huwan baa ahaydo. War huwantu meena gurigeedii fadhiin? Bal ilma adeerayaal, markaasaa kuleeyihi iyagaa la soo weeraray. Markaa hadiyad baa la iska qaadanayay. Marka ciidamada sor fadhiya wuu ku daawanaya, u malayn maayo, waa nacas. Ya muxuu yidhi? Labada qaylo qayla un raac ninkii ciida gale. Waxaa lagu yidhi jeelkaa madheeru haysta. Dabadeeta oo maxaabiistii baa yaacday. Dee maxaabiistii iyo nimankii ilaalinayeyna ayaa dee rasaas dabada u qabtay. Markaa seedigii baa ka dul dhaqaaqi waayo, isla dad cararto. Dee waa ninkii waxaa loonayaa, dee seedigii ayaa meesha haysaa caynka. Wuu isdul taagay, saasuu eega, bac waxbad kaga sii. Markaasuu labada qaylo qayla un raac, ama qaylada yaacday aanu gaari weyne, ama qaylada dhaawacadde. Marka nimaa is hor taagan tihiin, ma hadiyad buu ku siinaya mise waxaad moodaysaa in bariisun meesha lagu karsanayo? Nabad iyo rogmad wax ka dhexeeya anugu garan maayo. Nabad iyo rogmad ayaa waayo qolena ma guuraysantay. Anigu taasaan baan idiin sheegaya inaan taako reerna laga dhaqaajinaya, waayo kan markuu soo duulo cagta mariyo dib buu isaga noqonaya, kana hadduu soo cagta mariyo dib buu isaga noqonaya, ma fadhihi karo. Laakiin rag unbaa meesha ku maranaya. Marka salaam baa la iskula joogaya, ii soo dirin yaro saad ya. Markaa ha baqine, anigu run baan idiin sheegaya. Ka hadla ninkan Duluc, Isaaqo Duluc. Markii horena dekedeennii Soomaaliya samaysay ee dowladda Soomaaliya canshuurteedii lagu dhisay ayaynu Duluc innaga oo ku soconna Jabuuti oo dowladda iska soo eriday ninkaa. Markaasa waa kuwii hanjabeeyey, waxaanu ku celin doonaa oo yaa maya, waxaad ku celin doontaa ya. Marka waxaan leeyahay, haddii maanta aynu dhex gallo Carab, biyogelini waa iska halkeedii. Waxaa kule 15,000oo ciidanahoo ay idin tababaraan, waa 15 qasaal laga dhigo, qasaal laga dhigo wey. Iyagaa wax iskaga celin lahaa, xuutidaas iskaga celin lahaa ciidamada haya. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, ubad baynu dhalnay. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, nimankaa dulcaa inaga celiya. Yaa Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankaa duluc inaga daaya. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Berbera uura isu bedelaysa. Ninkaa daayeerkaa halkaa ka hadlaya Ciise Muuse, wallaahi baanu dib u sheeganayn, wallaahi baan ku uuro Hargeysa way ku daysa. War Ilaahay, war Jabuuti baa tii maya faraha ka taagtay, laga weerari maayo xuuti halkan oo dowladda oo adduunyadii oo dhami maraakiibteedii ciidamada hor fadhiya ayaa salbabakday, tiri no, no, no xuuti. Waa kii message-ka ka siiyey halkaa Israa'iil aad arkayseen, Sacuudiga si uu qabqabanaya wadinka arkay.
Anaa tacrifatu waa la tacrifatu waa tacrifatu ma tacrif baa soconaysa. Biyogelin bay dabata waxay la tageen mooyi meel ay la tageen, waa qaar way rareen yaa. Markaa Ilaahay baan kugu dhaariya, 15-kay biyogeliyeen oo calooshood u shaqeeya soo qurun iyo qashaabiira, miyaan lagu ceeboobay? Yaa miyaan hee lagu ceeboobayn? Markaa ereygaas horta waxaan leeyahay Ciro, ninkaa odaygaa ee dee history may dhicin doorasho noocaas, history wallaahi may dhicin, labanlaabka ku qallibay ee yidhi ummadee isbeddel baan keenaya. Ma hayno annagu, anigu run baa sheegaya, ma hayo. Dagaalku waa dagaalkii, dilaalkii weli waa wareegayaa, odayaashii xumanbaynba meelba la fadhiyaa. Sheekadu waa sheekadii, way sii laba qaraxday. Ma hayno. Ciidamadii wuu haystaa, hubkii wuu haystaa, ma hayno. Wadigii eerboodhada waa albaabada sii jebinaya markuu ka baxayay. Ma hayno annagu. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalaay horta halkaasay maraysaa. Markaa kii maraakiibta ay la geli jireen shaambadiisitay meelahaasu qoolaaliya waa eegaynaa isagana. Waxaan kaloo arkay nimankii Puntland oo raafay oromadii, mid yaroo YouTube-ka uga hadli jiray oo harti ahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay Etoobiyaanu walaalnay, Isaaqna Etoobiyaan buu ku caayi jiray. Waryaa garanaya haddaa aaladdaay calaamo alla kaama ifiyo. Warbaashani waa khatar dee, way sugtaa uun. Nin kasta oo iswaalwaala way sugtaa. Waxaan la yaaba goorta Soomaalina la nacay. Waxaynu la yaabayn ilmo biliso abugadhe abugadhe kalaaba Puntland baaba abugadhayaal noqotay yaa, laakiinse way raafeen. Af Soomaaliga bayuurka ayaa lagu hadlayo ee laga hanjabayo, macala Hargeysa laga dhex hanjabaya. Waa joogtaan Hargeysa haddaa laga raafta, hanjabaadda igaga daran, hanjabaadda ayaa igaga daran yaa. Markaa waxaan la yaabay hanjabaadda inoo hanjabayaan. Nin gurigiisa loogu hanjabay maad aragta? Bal kii aad soo dhoweysay iska daaye Afrikaanka ahaa yaa saasay marka dulcu gacanta uga qaata ka hor. Bal markaad duluc waddankaagii faraa ka saarto, oromadii baynu ka saari kari lahaan oo inagu hanjabaysa car Hargeysaana lagu taabta, car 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 oo Isaaqii sheeganaya ku dhex dharbaaxaysa ya. Bal ka warrama dee, idinkaanu idiin dhibnay, duluc ma ka kacaynaysaa? Waaye markuu carruurta biyogeliyo Jaamac Muuse Jaamac baynu ayaynu ka qaylinaynay, wada Jaamac Muuse Jaamac noqdaan, sidee la yeelaya? Bal sidee la yeelayaa dee? Waxaasaa Isaaqow imaan la'aantu idin geynaysa. Kuwii ku dhashay baa laga soo masaafuriyey ee xundhurtooda Imaaraadka lagu jaray, dhakhtarada lagu dhalay yaa. Marka yaynuu sheekaynayna, maxaynu ka sheekaynaynaa? Bal noo sheega, yaynu u sheekaynaynaa, maxaynu se ka sheekaynaynaa? Maxaa isu keen bedelay waaye? Bal ii sheega, ii sheega de. Ma sheegaysaan, ma sheegaysaan, laakiinse waa sheegi doontaa yaa. Markay sida tahay ay u socoto ayaa hadhowbanse wana maxaynu sidaa u yeeli weyn? Waa too late. Anna hadhowna alaabahaygii baan shubaya de ya, alaabahaygii ayaan shubaya. Nin ba iga qosliyey. Eeg, Itoobiyaanku isma kala saaro.
Waayo, ninkan Etoobiya horta xukumaa, nin kastaba ha isku waalo, ninka Etoobiya xukumaa waa Amxaar wey, waa Menelik 1, Menelik 2, Xayle Salaase, waa Amxaara wey. Oromada iyo Tigreygu ma sheegi karaan, ogaada. Markaasaa Amxaarkiibaa wuxuu soo raacaya Oromadii. Oromadii ma sheegi karto. Rayislaasha iyo waxa nimanka caynkaas waa wada Amxaar. Wuxuu inoo sheegay ninkan aaladda ka hadlee Ciise, gaari baan ku dhuftay, waa Jabuuti, gaari uu watay buu ku dhuftay mid khamiiskii iyo cumaamadii iyo wixiista wakiilkaa ka sheegay de ayuu ku dhuftay. Dabadeeto wuu dhacay, ninkiibuu la carara, dhakhtar buu geey. Markii ninkii maryaha laga bixiyey, baashii kiristankaa hoostaba ugu jirta. Allah, waaba la naxay isku tallaabtii oo silsilada de xaggana dushana waa maxay nima xaarbo. Dabadeeto wuxuu dhakhtarkiibu ka baxsada, waa la waayay, saas buu ahaa, uu ka baxay. Ka warrama, wallahi halkaas waa kii kaga hadlay. Ya waa bal ninkaa usoo qora Aadan, Aadan Wadani, Aadan Wadani, nambarka usoo qoro, bal soo qabso Aadanow, waxa ka hadal. Middaa wuxuu yidhi dan ka hadal, dan ya war dan ka hadal buu dan usoo qora, dan ka hadal. Ninkaa duluc, ninkaa duluc, alla calaama ka ifi, inaga ilaaliya calaama alla kaa ifi. Bal waxay inala daba socdaan eeg. Marka waxaan idin leeyahay, soo qabsada, soo qabsada, usoo dhiib, usoo dhiib nambarka, usoo daba ka dhiib buu ya. Wallaahi billahi, Soomaali ya. Ninka yidhi adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, wuxuu yidhi ninkii Amxaarka ah hilibka ceedhin cuni jiray, prime minister ka ah Etoobiya, wuxuu yidhi mataqaaneen, 6 sannadood baan haystay, weli toojarra kama dhicin, toojar na kama dhicin, cidina ma dhiman intaa joogay. Waxaa baaba'aa waxa sameeyey dowladdii iga horreysay buu. Hadda Tigray waa ninka mariyaha macaana mariyey. Markaasaa ku uri, war kan ma Soomaali baa wax u dhigtay? Kan ma Soomaali ayaa wax u dhigtay buu yidhi. Ya Leyla.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Xaalkaaga waran?
Waa kuu fiicanay, ma fiican tahay?
Baryahan waa xanuunsan.
Amba waa xanuunsanaya, amba waa xanuunsanaya.
Waxaa soo gashaa waqti.